Sideen ku bartay afka Carabiga course la'aan iyo macalin la'aan? Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Muna Corner. Channelkan waxaa ka hadlaa badanaa af Carabi iyo af Soomaali. Dadka badanaa waxay u maleeyaan keliya af Carabi inuu yahay channelka, laakiin waa un playlist oo aan af Carabiga aan ku hadlo. Sidoo kale waxaa jirta playlist dadkii hore ula socon jiray aan ka hadli jiray xagga caafimaadka iyo dietka, waxyaabo badan oo af Soomaali aan kusoo duubay channelka markii hore aan ku bilaabay bay ahayd. Marka haddaad jeceshihiin in aad ka faa'iidiin maanta videoga aan ka hadlaayo, commentiyaal badan baa la iisoo qoray, dad badan i weydiinaya sidee ku bartay Carabiga, sidee nagu caawin kartaa, waxyaabahaasoo dhan videoga maanta baa ka jawaabaya. Haddaad u baahan tahay waxyaabahaasoo dhan inaad ogaatid, ila soco ilaa dhammaadka videoga. Intaan u gudagalin xagga barashada Carabiga iyo tajribada aan ku leeyahay sidaa u bartay qaabkaas, waxaas oo dhan, intaan u gudagalin mawduucaas, waxaa rabaa inaan ka hadlo marka ugu horeyso. Commentiyaal badan baa la igu soo qoraa, dad afka Soomaaliga kusoo qoraa: "Maad af Carabiga maxaad ugu hadashaa? Maad luuqadaada aad ku hadashid hooyo? Maxaad u inkiraysaa Soomaaliga?" Waxyaabahaas oo dhan waan dareemi karaa dadkan dad ku cusub channelka inay yihiin. Maxaa jira dhe, qofkii markii hore ila socday channelka wuu garanayaa inaa channelka markii horeba kulli af Soomaali buu ahaa, markii dambe unbaa kusoo daray videoyaal af Carabi ah. Dabcan sababtu waxay tahay waxyaabo badan, asbaab badan baa jirta, laakiin waxay kamid tahay, waxaa kamid ah, aniga marka hore Sacuudigan deganaa. Kadib markaa usoo socday Soomaaliya, waxaan raadiyay content of af Carabi ku yani ka sheekeynayo wadanka, waxyaabaha nolosha, maciishada, waxyaabahaas oo dhan. Marka ma helin videoyaal ka sheekeynayo. Inta aniga imaaday waxaa dareemay dadka inay u baahan yihiin oo ka faa'iidi karaan content oo ka hadlaya muuqaalo beledka, qiimaha lagu noolaan karo, waxyaabahaas oo dhan, yani maciishada ku xiriira. Siiba hadduu yahay qof ka imaanaya wadan Carbeed oo first time ay maxay ahayd oo Soomaaliya imaado, waa muhiim inuu helo yani macluumaad anfacaysa. Marka sidaa darteeda playlist oo ka hadlo, xitaa waxaa jira dad ajaaniba, dad Caraba oo rabo wadanka inay imaadaan, ay ogaadaan, macluumaad ay ka helaan. Marka sidaa darteeda playlistiga oo af Carabiga badanaa videoyaal usoo geliya. Laakiin hore dadkii hore ila socday channelka videoyaal badan af Soomaali bay ahayd. Marka haddana waan soo dhigi karaa Soomaali, af Carabi, marbo markii maxay ahayd aad dareemo yani in loo baahan yahay, baahi ay jirto contentiga, waan soo dhigaya, afkay noqotaba, ama Carabi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato. Haddaan soo laabano mawduuca videoga, sidee ku baran kartaa afka Carabiga? Dabcan aniga macalin Carabi ma lahayn, coursena ma kusoo baran. Simply waxaan nasiib u yeeshay inaan ku dhasho wadan Carbeed, laakiin laga bilaabo yaraanteeda ilaa 6 sano aniga meel yani af Carabi lagu baro, iskool, waxyaabahaas oo dhan ma aadin. Kaliya gurigan baa joogay. Gurigan waxaa lagu hadli jiray Soomaali. Hooyada waxay dadka yani aad ugu dadaala ilmahooda inay luuqadda aysan ilaabin. Marka ilaa intaasoo dhan af Soomaali baa lagula hadlaayay. Af Carabiga waan aqaanay, laakiin si fiican uma aqoonin. Kadib iskoolka markaan galay baa af Carabiga si fiican u bartay. Qoraalka iyo maxaad waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawin karaan markaad dhex gashid dad Caraba. Anaga badanaa dariska Soomaali iyo maxayd ehelka unbaa ku dhex jiray. Marka banaanka u baxay oo iskoolka galay kadib baa af Carabiga si fiican u bartay. Dad badanna way jiraan ilmahooda ilaa hadda wadan Carbeed ayuu ku dhashay, yaraantooda afka Carbeed, afka Carabiga ma yaqaanaa. Maxaa jira dheh, ma helin immersion ama dadkii ma dhexgelin. Marka arrintan waxaan u sheegaya waxay tahay, dad badan baa leh wadan Carbeed baa ku dhalatay, af Carabiga uu ku fududaa. Dabcan wuu ii fududaa, laakiin waa jiraa dad badan aniga aqaano oo Sacuudiga ilaa intaasoo sanado, 10 sano ku nool oo ilaa hadda afka Carabiga aqoonin. Dad badan oo Soomaaliya joogana waa arkay sida ugu hadlaayaan, aad yaabaysid, weligooda wadan Carbeed aadin. Marka taas maxaa keeni karta asbaabtaas aad isleedihiin? Haddaa dad sidaasoo kale aad taqaanin, commentiga iigu soo qora. Marka waxaa idinla wadaagayaa videogan qaabka aad adiga aad ku baran kartid Carabiga adigoo aadan aadin wadan Carbeed, aadan u baahanba inaad u safartid. Xitaa marmarka qaar laga yaabo inaad u baahan course ama macalin af Carabiga ku bara. Dabcan barashada luqada waxa ugu muhiimsan oo luqadaha loo barto waxay tahay, yani asbaabta ugu muhiimsan inay tahay communication, dadka inaad ka heshid isdhexgal, muxaadatha, tawaasul. Waxyaabahaasoo dhan baa waxaa lagu helaa luqadda.
Marka sida adiga aad u baratid luqadda, aad u heshid communication, dadka sidaa u dhexgashid, waa muhiim marka hore inaad luqadda aad isku heeraaraysid ama dhexgashid. Qasab ma aha wadan Carbeed inaad aadid. Keliya waxaad samayn kartaa, waxaa ku jirnaa casrigan, yani waqtigan AI baad haysataa, waxaad haysataa YouTube, waxaad haysataa TV-ga, waxyaabo badan oo af Carabi ku hadlaaya ama dhawaaqa af Carabiga aad ka maqli kartid baad ka helaysaa. Marka stepka ugu horeeya waxay tahay inaad marka hore aad samaysid istimaac ama dhegeysasho, listening, wixii aad awoodi kartid oo af Carabi keliya ah. Af Carabigaas sida aad marka hore dhagahaaga dhawaaqiisa ay u bartaan luuqadda, sidaad maxay dhagahaaga familiar u noqdaan ama la qabsadaan, waa muhiim marka hore in aad samaysid istimaac. Istimaacana waa istimaac badan, maaha keliya wax yar, daqiiqado keliya aad dhegeysatid. La, waxaa loo baahan yahay waqti dheer in aad dhegeysatid, waqti inaad u goysid istimaaca. Maxaad dhegeysan kartaa ama istimaacaad ku samaysan kartaa, yani ku samayn kartaa xagga barashada Carabiga? Dabcan adiga ay kugu xiran tahay waxyaabaha aad jeceshahay. Laga yaabo podcastiga, laga yaabo muxaadarooyinka, laga yaabo filimada. Dad badana aqaana oo af Carabiga ku barta keliya fiirsashada filimada keliya ay ku barteen af Carabigana, sida u fahmaan ugu hadlaan ma malayn kartid. Marka waa muhiim marka hore in aad waqti gelisid istimaaca. Qasab ma aha inaad erey kasto aad fahantid. Video af Carabi haddaad fiirsanaysid, qasab ma aha erey kasta inaad fahantid. Waa muhiim keliya in aad wax un aad kasoo qabatid, yani dhagahaaga ay la qabsadaan dhawaaqa iyo codka luuqadda. Taasaa muhiim ah. Waxaa ka qabaa tajrubad xagga barashada luqada, maadaama aniga wadan Carbeed aa ku dhashay. Englishka waan bartay, anigaa isbaray badanaa. Iskoolka wax waa kusoo bartay, laakiin inta u badneed anigaa isbaray. Maxaa ku bartay? Waxaa fiirsan jiray English movies baa fiirsan jiray, waxaa la socon jiray barnaamijyo iyo show maxaa af English ah. Ilaa hadda YouTube-ka waxyaabo badan af English baa ku bartaa. Sidoo kale waa muhiim haddaa rabtid luqad inaad baratid, mobilka haysatid, laptopka haysatid, luqadaas in aad u bedeshid. English markaa baranayay, mobilkayga English baa ka dhigay, laptopkayga English baa ka dhigay. Haddaa rabo wax in aad barto oo online-ka aad ka barto, sidii waxaan computer lagu sameeyo, sidii cuntadan loo kariyo, af English baa ku raadin jiray. Maxaa jira dhe, waxaad ka maqlaysaa kelmado cusub, waxyaabo adiga markii hore aadan aqoonin baa kugu soo kordhaya. Taasi maxay keentay inaan luqadda aan bartay anigoo u baahan in aan aado wadan English lagu hadlaayo, mana aan haysan dad oo yani English agteeda ku hadlo keliya. Midda kale, waxaa jirta arrin muhiim ah oo ku saabsan xagga barashada luqooyinka. Dadka badanaa arrintaas lama socdo. Waxay tahay, waxaad u baahan tahay keliya kelmadaha ugu muhiimsan luuqadda ay dadka nativeka isticmaalaan ama dadka luuqadda u dhashay. Kasoo qabo luuqad sida luuqadda Carabiga, waxaa ku jira malyaayin kelmadaha ku jiro. Waxaa jirta ilaa 20,000 kelmado ama jumlooyin luuqadda aada loo isticmaalaa, laakiin inta keliya adiga aad u baahan tahay sida aad luuqada ku baratid waa 2000 ilaa 5000 kelmad keliya aad u baahan tahay. 2000 ilaa 5000 haddaad baratid, waxaa u dhigantaa qof bartay luuqadii 80%. Marka sidoo kale waa luuqooyinka kale. Haddaad rabtid luuqad inaad waxa ugu muhiimsan aad ka baratid, waxaad u baahan tahay kelmadaha iyo jumlooyinka la isticmaalo ee dadka u baahan yihiin nolol maalmeedkooda. Jumladahaas iyo kelmadahaas haddaad baratid, keliya aa kugu filan in aad luqadda meel sare aad ka gaartid. Uma baahnid erey kasta oo Carabi inaad baratid, uma baahnid erey kasta iyo luuqad ama qaacido kasta oo af Carabiga iyo naxwaha, waxyaabahaas oo dhan, unless ay tahay barashadaada academy ama macalin luuqad Carabi inaad noqon doontid, taas unbaa ay ku xiran tahay. Laakiin keliya haddaad tahay qof rabo luuqadda inuu barto, communication ku sameeyo, waxaad keliya raadisaa kelmadaha iyo jumlooyinka nolol maalmeedkaada adiga aad isticmaali kartid, aad u baahan doontid. Laga yaabo adiga waxaa tahay qof kuka, waxaad u baahan tahay kelmadaha iyo jumlooyinka cunto karinta lagu isticmaalo. Laga yaabo qof waxaa tahay macalin, wuxuu ahaadaba adiga qof walba waxaa raadisaa kelmadaha iyo jumlaha adiga noloshaada ku saabsan oo aad u baahan tahay, ku baro luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxaa jiro jumlado iyo erayo muhiim ah oo qofka inuu barto oo in general, yani waxyaabaha sida أنا أشرب الماء، أنا أذهب، أنا ماذا تفعل, kelmado muhiima aa jiro oo yani basic ah. Taas waa muhiim in aad baratid oo xoogga aad saartid markii aad rabtid inaad luqadda aad baratid. Dabcan sidaa og tahay, Carabiga lahjooyin badan buu leeyahay: Carabiga Fusxa, Carabiga oo Qaliijiga, Carabiga Masaarida, Suuriyaanka. Waxay ku xiran tahay adiga luuqadda Lahjada adiga Carabiga aad isticmaali doontid, adiga aad xiisaysid in aad baratid. Marka adiga mar walba ku dadaal, fiiri baahidaad adiga, wixii aad u baahan tahay luuqadda inaad ka baratid, heerka aad u baahan tahay inaad ka gaartid. Laga yaabaa waxaad u baahan tahay luuqadda inaad ka baratid keliya waxyaabaha conversationka iyo muxaadathada keliya lagu isticmaalo. Uma baahnid naxwaha iyo qaacidooyinka inaad baratid. Marka waxaad xoogga saaraysaa waxa adiga baahidaada iyo wixii adiga u baahan tahay inaad luuqadda aad ka gaartid. Arrinta ku xigta oo muhiimka ah luuqad kasta ku xiran xagga barashada luuqada oo Carabigana kaa caawinaysa waxay tahay, waxaad isku daydaa inaad ku fikirtid luuqadda adiga aad rabtid inaad baratid. Waxaad isku daydaa inaad ku fikirtid. Sideed ugu fikiraysaa? Laga yaabo waxaad u socotaa jikada, marka waxaad maskaxda ku leedahay "أنا رايحة المطبخ" أو "أنا أذهب إلى المطبخ". Waxaad sameynaysaa sidoo kale waxyaabaha aad rabtid in aad samaysid maskaxdaada ayagoo ku jiraan ku turjum luuqadda aad rabtid inaad ku hadashid ama aad baratid. Keliya maha maskaxdaada inaad ka sheegtid, afka inaad kor u qaadid oo codkaaga aad ismaqashiisid. Taas waa muhiim. Maxaa jira dhe, waxay ku baraysaa in aad si aad luuqadda aad ugu fikri lahayd oo aad u isticmaali lahayd nolol maalmeedkaaga. Keliya ma aha kelmadaha textbookga iyo buugtan lagu qoraayo keliya inaad akhrisid oo aad baratid. Waa muhiim kelmadaha adiga aad jumlooyinka aad isticmaalaysid nolol maalmeedkaaga in aad ku fikirtid oo afka aad kor u qaadid, codkaaga aad ku sheegtid. Arrinka u dambeeya aad kusoo gabagabeynaya videoga wuxuu yahay, isku day inaad luuqadda aad ku hadashid. Ha sugin ilaa aad ka noqotid perfect ama aad ka gaartid meel sare. Waa muhiim luuqadda inaad ku hadashid, carabkaaga uu barto luuqadda siduu ugu hadlo. Xitaa haddaad qalad samaysid, qaladka haddaadan samayn sidee ku baranaysaa inuu qalad yahay oo sax lahayd? Waa muhiim luuqadda inaad ku hadashid, bilowdid muxaadatha min maxay ahayd waqtiga aad isdhahdid kelmado iyo maxay mufradaad iyo jumal baad baratay. Waa muhiim in aad samaysid muxaadatha, aad ku hadashid cibaaraadka si aad maxay ahayd practice aad u samaysid ama tadriib ama tamriin. Luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga iskaga soo dhexgalaa. Marka ku dadaal mar walba xagga barashooyinka luuqada. Waa arrin aniga aan aad u xiiseeyo. Waxaan jeclahay mar walbaba inaan ka hadlo. TikTokgayga haddaa maxay ahayd follow isoo dhahdin, waa idin soo dhigaya ciwaanka TikToka. Waxaa ka hadlaa mar walba barashada luqada Englishka. Carabiga waxaa igu soo biiriyay inaan ka hadlo. Xitaa TikToka dad baa iga soo weydiinaya Carabiga sidee loo bartaa. Marka talooyinkan waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaan. Igu soo qora commentiga haddaad rabtiin inaad faahfaahin ama taxano ka sameeyo xagga barashada luqada Carabiga, aan idin siiyo casharo. Igu soo qora commentiga haddaad xiiseynaysiin. Mar walbana ha ilaawina like iyo share inaa ii saartiin YouTube-ka iyo videogana meel sare ama meel fog gaarsiiya. Waxaan idin rajeynayaa maalin wacan. Mac salaama.